Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarteyda ku xiran channelkeena Caish Channel. Haddaad ku cusubtahay, subscribe saar. Haddaad sii joogi jirto, waa mahadsan tahay. Soo dhawow waan ku leeyahay asxaabta sharafta iyo qiimaha mudan. Channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad sii joogi jirtay, waa mahadsan tahay. Like aan lagaa rabaa haddaad sii joogtay. Waxaan ku dhahay commentiga dhac kusoo sii. Su-aal isoo weydiiyaa rabaa asxaabteeda qaaligana idinkiiga jawaabo maanta. Su-aashaas oo isoo weydiiyeen dad aad u badan runtii, su-aashaas oo ah: sidee xaajigeyga aan ku noqon karnaa? Sidee xaajigeyga aan ku noqon karaa? Su-aasha waa laisoo qoray qoraal dheer, WhatsAppka laigu soo diray. Asxaabta, gabadha WhatsAppka igu soo dirtana kolley inaan waxay ani fikradeyda ah aan kaa siin doono. Waxaa laigu dhahay: sidee nolosha iskugu dhameysan karnaa xaajigeyga? Xaajigaaga sidaa nolosha iskugu dhameysan kartaan, haddaba iga dhigeyso. Marka xaajigaaga waxaa nolosha iskugu dhameysan kartaan, marka hore alla tala saaro qalbigaaga. Waxaan ku dhahay mid ka dhig, iska ilaali laablaabka badan, iska ilaali yacni beenta badan. Beenta inta badan qoyskugu dumiyaa, asxaabteeda qaaliga. Wixii been ah qoyskugu dumiyaa. Marka hore waxaan ku dhahay laablaabka iska ilaali. Waxaa iska ilaalisaa beenta. Waxaa noqotaa qof toosan oo hore u socdo. Waxaa kaloo iska ilaalisaa muranka badan iyo istaagtaaga badan ama kibirka sidaa u taqaanid. Waa iska ilaalinaysaa waxaas dhan. Istaagtaag iyo kibir, yaa u kibraysaa? Xaajigaaga le waay mahano. Qof ma u kibraysaa? Waa may. Markaas waxaa iska ilaalinaysaa istaagtaaga iyo kibirka badan, waa iska ilaalinaysaa. Waxaa kaloo iska ilaalinaysaa xushmad la-aan. Xushmad la-aan horta reerka maba dhismaba. Xushmad la-aan, labada qof hadday is xushmeynin, reerkaas reer dhismaaya ma ahan. Ma fahantay? Xushmad la-aan waxaan ku dhahay waxaa waay kii lamaanaha nolosha midoobay iska ilaaliyaan. Kulli nin iyo naag boo u sheegayo waayo. Ani gabara hadda su-aashaan isoo weydiisay. Qofka adiga ah, yacni aa nolosha la wadaagaysid, waxaa looga baahan yahay inaad horta wax walba nolosha runta aa ka sheegtaa. Noloshaada mar walba yay gelin laablaab, yay gelin been, yay soo gelin wax been la dhaha dhan noloshaada yay soo gelin. Iska ilaali. Waxaan ku dhahay naftaada jeclow, naftaada jeclow, isku kalsoonow. Dadka hadaladooda ha soo maqlin. Waxaa laga yaaba waxyaalo badan inay dhacaan. Waxa lagu dhaha ama xaajigaagaasaan dad waxaa iska jira dadka isku dirdiro. Iska ilaali dadkaas, dadka isku dirdiro. Wixii xaajigaaga ama ninkaaga ama sawjkaaga lagaaga sheega, yacni ha u qaadan run oo markiiba hiif ha kusoo boodin. Ma fahantay? Isla markaas ha kusoo boodin, ha dhihin hirig jig, ha dhihin. Wixii ogow, si tartiib u kuurgal, ogow. Waxaan ku dhahay waa muhiim taas. Waxaan ku dhahay marka ugu horeysa raaliyo ahaw, ama mar walba haddii uu qalad kaa dhaca raaligelin bixi. Noqo qof raaligelin bixiyo naftaada. Waxaan ku dhahay markaas waxaa noqonaysaa, waxaa iska ilaalisaa xanaaqa badan, waa iska ilaalinaysaa. Waxaa kaloo iska ilaalinaysaa inaad qalad aa gashid. Waxaa kaloo iska ilaalinaysaa naxariis darrada, ama ninkaaga markuu yimaado ama markuu xanuunsan yahay sidaa ugu naxariisanaysid ama usoo dhaweynaysid ama aad waa iska ilaalinaysaa waxyaalahaasna. Haddii aad dabeecaddaas horta leedahay, dabeecaddaas dhan waa iska jaraysaa waxyaalahaas. Waxaan ku dhahay waxaa noqonaysaa sawjad aad iyo aad u fiican. Waxaa noqonaysaa raaliyo. Waxaa noqonaysaa naag markii gurigeeda la yimaado soo dhaweysa ninka dadkiisa, ninkeeda xishmad u haysa. Ama nimanka horta adduunka waxay ugu jecel yihiin in la xishmeeyo. Xishmadda waxay ka jecel yihiin malaha. Ninka haddaad xishmeyn weysa ama aad qiimeyn weysa, kaas waa ku daay, hore u socday. Markaas ninkaaga xishmey. Haddaad adi xishmeysid, asagana wuu ku xishmeynaya. Haddaad qadarisid, wuu ku qadarinaya. Adi sidaa ula dhaqantid, uu asagana kula dhaqmaya. Ma fahantay? Saa adi ula dhaqantid, uu asagana kula dhaqmaya. Markaas waxaa la rabaa inaa ula dhaqantid dhaqan fiican ama dhaqan wanaagsan. Adiga aa bartid dhaqamada aad adiga isticmaasho ama dhaqamada aa leedahay.
Ma fahantay? Guriga marka maqribada guriga ama uu shaqada ka imaanayo, yuusan imaanin guriga adigoo ka maqan. Waxaa la rabaa guriga inaa adig kusoo hormarto adigoo joogo uu guriga yimaada, waayo xaajigaaga adigoo guriga ka maqan hadduu guriga yimaado, wuxuu dareemayaa caajis. Maanta dhan qofku usoo xiisayo waa adiga. Maanta dhan qofkuu dhahayay, qofku uu isdhahayay maanta xabiibtaada ku xiistay, intaasaa kala maqaneedeen, waqtiga uu ugu dheeraanayay waa adiga dartaada. Laakiin ay wareegta, haddaa wareegaysid oo wiif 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 aa dhehaysid, aan ku dhahay, intee uu kaaga imaanayaa adoo maqan guriga hadduu yimaado, adoo maqan guriga hadduu ka baxa? Waxaas dhan waa dhib inteeda la eg. Tan kale, haddaad meel aadaysid, waa inaad la tashata ama u sheegtaa meel hebel aan aadaya, xaaji. Haddaa waa wici kartaa kuley taleefon dadka isticmaalaan, meel hebelaa rabaa inaa aado, haye, hadduu ku ogolaado. Hadduu dhaha maya, gurigaaga iska joogna, waa iska joogaysaa. Waayo asagaba markaad adiga saas aad samaysid, asagana wuu kuu sameynaa. Hadduu meel aadayo, wuu kuu sheegaya meeshaas iyo meeshaasaan u socdaa, xabiibti. Waxaan ku dhahay wuxuu maanta soo arka dhan wuu kuu sheegaya, waxaasa soo arki maahano, waxaasan waxaas iyo waxaasaa maanta dhaceen, saas iyo saasay shaqada ahayd, shaqada saasay farxad u lahayd, shaqada saasay cajis u lahayd. Hadduu qofkaas wuxuu kuu noqonayaa qof kugu kalsoon oo nafsadiisa bis adiga ku kalsoon, oo wuxuu kuu noqonayaa adiga kugu tashto. Ma fahantay? Markaas asagana intaas inka badanaa laga rabaa. Haddii aad jeceshahay waxa nimanka laga rabo ama ninka looga baahan yahayna, waa iisoo mar kale waa iisoo gudbin kartaa, ama commentiga waa iigu soo qori kartaa, ama WhatsAppka ah hadda iigu soo qortay waa iigu soo qori kartaa, si aan nimanka wax laga rabana aan idinkuugu soo sheego. Waayo gabadha soo weydiisay waxay tiri waxaa rabnaa inaan noqono nolosha adduunka ugu macaan inaan noqdo. Haddii aad rabtid nolosha adduunka ugu macaan inaad noqotid, horta qaylisoo dhan inaad iska ilaalisid. Waa qaylo iyo buuq iyo stress inaad iska ilaalisid. Waa labada qof horta guriga isla joogto way isku dhacaan, micnaheed maa labada qof inay isku dhicin, laakiin labadiina mid waa inuu ka yimaada raaligelinta, oo mar walba qaladkiisa uu qirtaa, uu dhaha aniga qaldan, xabiibti, iga raali noqo. Markaas waxaad noqonaysaan lamaanaha nolosha ugu macaan ku noolaada. Haddii aad markaa qaldanta dhahd, xaaji waa kaa qaldana, iga raali noqo aa dhahdid, haddii aa markaa bixaysid aa u sheegtid, ama taleefanaa qaadanay, heblaayo arooska caawa ma aadeena, haye waa isku qoran, hirig waa baxday caawa dhan. Caawa waxaa imaaday 10 saac ama 11 saac. Maxaa kuu xalay marka ninkii maanta shaqada ka imaada caawa casho maadan siinin, waxba kumaadan ogaanin, waa ka danaysatay. Waxaan ku dhahay anfaarahaaga iyo danahaaga kala qabsatay. Waxaan ku dhahay gabarya, gurigaaga wax kaaga fiican ma lahan. Haddii aad rabtid nolol waarta inaad ku noolaato, waa inaad kow adiga noloshaada aad soo saxdaa. Markaad adig taada saxdid oo arka ninkan inaa adeeceyso, oo waxaan ku dhahay hadalkiisa ay yeeleysid, oo waxaan ku dhahay noloshaada ee nolol macaan tahay, asaga xataa saasuu qaadanaya. Wuxuu isdhahaya xaaskaaga sidaan kugu kalsoon, sidaan kuu jecel, wax walba kuu sheegaysa, baariyada ku ah, qaylada aan lahayn. Wuxuu ku dhahaa markaas, wuxuu isdhahaa ninka xataa wuu isdejinayaa. Asagana wuxuu isku dayaa dabeecadaada wanaagsaneed camal inuu ku dhaqmo. Haddii aad jeceshahay nimanka wax looga baahan yahay, waa soo weydiin kartaa. Su-aashaad dhiig soo aad soo weydiisay jawaabteedii waa tana. Waxaan ku leeyahay macsalaama. Aan jecla asxaabteed, like, shareta, commentiga yaan liiga iloobin, iyo subscribe-kaba yaan liiga iloobin.